Doorashada ugu xalaalsan meesha ka dhacda Somaliland adduunka.
Hay, waxaa uman kuu sheegay kugu kari lahayd.
Madaano doorasho weligay ma diidin, moogta wax kale ma isku diidin.
Afkaagaa ka yeedho.
Doorasho weligay ma diidin. Somaliland doorashadeeda xataa lama xadi karo hal cod.
Hay, waa nadiif wey.
Maraykan soo ma ogid? Meesha u dimuqraadisan adduunka ii raadi, saa intaad isha u wareejiso.
Waa Somaliland.
Waxaan ku idhinaa maxaa dhiimdhiimle, markaas kaalasha waa la kala guraya, waa kuwii inaan ku tartaman la rabay bil kadib iyo caawa lasoo buuxbuuxinaya.
Oo magacyo lagu soo qoray.
Oo magacyo lagu soo qoraya oo qaxootiga lagu bixiyo BSMB da, caawinada lagu bixiyo UN keento, dadkii ku qoraa magacooda lagu dul qoraya.
Kadibna hal sanduuq baa lagu shubay.
Kadibna hal sanduuq baa lagu shubay. Adigana intii lagu yimaadaaba lagu dhihi ama joog ama iska tag, midkii kuu raansamee. Waxaan wuu sii diyaarsan yahay.
Walaal, sidaasoo kale rabaan nimankani.
Haddi saa ma samayn karaan.
Waana doorasho qof iyo cod uga wata.
May, haddi saa ma samayn karaan. Nimankaasi xabadba intay sanka naga geliyeen Oo wadankii naga qaateen oo na eryeen oo la dabada noogu dareen oo ninkii hadla xidheen.
Iyo naga adkaaday. Kuwan mase kuwan Nairobi iyo Dola u kala diray.
Dhegeysan kusoo wadaaye.
Maamulka meesha ka talinaya.
Raxweyn ma la kala eriya, dadka lama kala erin, dhegeyso. Dadku dad nool baa weli jireen. Kolka dhaqdhaqaaqii juqraafiyadeed iyo baalansigii beeleed iyo in maamul goboleed meesha uu ka soo baxo uu Xasan go'aansaday, Lafta Gareen iyo ciddii ka horreysay iyo nin kasta oo ilaashanaya maamul goboleedkiisa inuuna ogolaanaynin buu Xasan ogaaday.
Ay diiday.
Kadib waxaa la sheegayaa inuu ku qancay Aadan Madoobe inuu gobolkaas khayraadka badan ee beeraha leh, ee webiyaha leh, ee kastamyada leh, ee nooc walba leh Shabeellada Hoose ah Inuu Koonfur Galbeed ka bixiyo oo uu ku daro Banaadir.
ee Shabeellada Hoose inuu Koonfur Galbeed ka qaato.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeennan. Waxaynu kaga hadli doonaa haddii Rabbi qadaro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. War horta muu jiraa dowlad goboleed?
Koonfur Galbeed ha, waa xaafad ka tirsan Baashe.
Lafta yarama raacay.
Dowlad goboleed.
Arrintaas waa kaftane. Maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maanta soo gaadhay madaxweynaha la wada ogyahay ee Koonfur Galbeed.
Dowlad goboleedkii
Miyaan idhahda madaxweynaha horta mise waa guddoomiyaha baarlamaanka?
Aadan Madoobe, maayarka Baydhabo.
Waayahay, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xubinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa JSP ay rabaan in uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la wada ogyahay, haddana la sheegaya inuu doorasho qof iyo cod ah kusoo bixi doono, ayaa isaguna Baydhabo kasoo degay, hadallana halkaasu ka sheegay. Yahay Cabdiraxmaan Afakaadha ila jooga oo xogaha arrimahan la xidhiidha aan wax ka weydiin doonaa. Aan ku horeyno Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha Golaha Shacabka, Baydhabo yimid isagoo maxay u yimid?
Aadan Madoobe wuxuu yimid isagoo guddoomiye baarlamaanaha, haddana murashax madaxweyne maamul Koonfur Galbeed la yidhaahda ah, labadaasuu isku watay.
Marka sharcigu miyuu ogol yahay inuu guddoomiyaha baarlamaanku murashax noqdo?
Khubaro aan waraystay meel ay kaga qoran tahay ma jirta yidhi.
Arma kooda cusub u qoray?
Ha ka yaabin, ka cusub ansixiyena kuma qora, ku horena kuma qora. Waxyaaba waxaa jira ee caalamku uu ka midaysan yahay.
Qodobku inta badan ka midaysan yahay.
Haa, oo caalamku uu isku raacayo, waxyaaba dana gaara la kala leeyahay iyo muttafaqun calayhi baa jira. Muttafaqa qodobada lagu yahay ka mid ma aha nin guddoomiye baarlamaan ah, dowlad federaal ah, dowladdeedii dhexe ka ah Haa, inuu tuulo meel ku taala isagoo guddoomiyaheeda isu sharaxaya, xilkii sarena uu hayo, wax meela lagu arkay oo meela dad bini aadam ay kaga suurtageli karto ma jirto.
Dowlad dhexe. Dastuur iyo sharcina ma
Ha ka yaabin. Madaxweyne ku-xigeenka Ciisaha ah ee deegaankeenna Ciisaha ka ah, xil yar markuu federaalka ka qabanayo, tan wuu casilaayo, waa laga sagootiyaa.
Federaalku wuxuu doontaa.
Federaalku wuxuu doontaa waa laga sagootiyaa, waa la aba bixiyaa.
Midka federaalka joogana dib uma soo noqon.
Haddii federaalka joogaa uu inuu soo noqdo dabcana, waa inuu alaabtaa iska soo dhigo, iska soo tiiriyo, oo qoladaa kale soo kale xisaab xidhaan, isagoo xisaab xidh samaynin oo guntintii kilkisha ku wata. Guntintii.
Waxaad ka hadlaysa waa Ethiopia, kuwana waa Soomaaliya.
Meel kasta wadamadu waxay ka midaysan yihiin baan ku yidhi. Kol horaa ku muttafaqun calayhiga waa sidaas kan isagoo baarlamaanka.
Baarlamaanka waddankan xukumaayay isma sharaxi kara miya Governor council county ka.
Waxa dhan waa inuu wareejiyaa markuu isu sharaxayo. Adduunka wixii xil uu halkan ka hayo, markuu county aadayo ee uu nationalka ka tegayo, waa inuu waxaan oo dhan wareejiyaa oo faraha ka qaadaa. Ninka la yidhahda Aadan meel uu ku wareejiyey baarlamaankii maynaan arkin. Garoonku ka soo degay, ceebta iigu weyn waxaan arkay yacni nin mucaarad baan iska dhaho, mucaaradba Aan iska dhaho, u tartamaya kursi madaxweynenimo oo uu soo dhaweynayo ninkii uu ka qaadayay kursiga isaga.
Aan iska dhaho. Ya ya.
Kii uu xilka ka qaadayay ee madaxweynaha hadda ahaa yaa soo dhaweynaya oo mikrofoonka u xidhaya oo garab ordaya. Aaboydahayo.
Waa kuma kaas?
Waa wiilkii ay keenay waagi dhawey, wiilkii garay sheeg.
Jibriil Cabdirashiid.
Ha, Jibriil baa soo dhaweynaya oo u xidhaya baalaha mikrofoonada yaryar.
Waa ninka xilka looga qaadi lahaa.
Waa ninkii xilka looga qaaday, waa ninka madaxweynaha.
Nin waxaan ku weydiiyey, Jibriil iyo Axmed Ilka Cas xagee isaga yaragiya?
Waa dad maxlal ah, waan yaabanahay.
Cagtii.
Kolku ka dhamaada sii xaji baa la yidhi, markaasuu ku sameeyey soomahin Mustafa ku sameeyey weliba, markaasuu u dhiibay.
Ya.
Markaasuu u dhiibay weliba. Markaasuu weliba waxyaabihii qabteen buu yidhi laablakac bay ahayd, waxba kama jirto.
Ay, Jibriil labaad tidhi.
Jibriil hadda isagoo mikrofoonka u gunguntaya ma arkay ninkii.
Xilka ka qaadan lahaa.
Ha, abay joogtayo oo ku qabanay. Si kastaba ha ahaatee, Xilka Xasan nin toori lagu hayo baa ahaa, moogtahay.
Oo xaalad adag la kulmay.
Xaalad adag oo lagaga siiyey buu ahaa. Wuxuu muxuu ahaa laablakac oo dhan walba laga degay oo wixii Cabdi dilay buu arkayay.
Ay.
La yaab ma lahayn, moogtahay ninkaas. Ninkii xukuumadda lagu horgowracay oo diyaarad ref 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 le intay timid madaxtooyadii Ay qaadatay.
ay qaadatay.
Isagu marka wuxuu la sasi waaye ma haynin.
Ay, kanna.
Laakiin kan hadda madaxweynaha bal mufeer laad intuu ka soo badiyo
uu yidhaa magaalada iga noqo.
Magaalada iga noqo dhaho, madaxweyne madax bannaan baan ahay mu dhaho.
Ana hadda madaxweyne meesha ka
Ha, oo Xasan laftiisa mu dhaho dee madaxweyne aad ahay ee ciyaarta naga daayo, haddii ruux loo cusboonaysiinna aniga waxa midna isku diidi.
Kolleyba haddii uu Aadan ma isagoo gudoomiyihii baarlamaanka laakiin lasoo dhaweeyey mise isagoo musharaxa lasoo dhaweeyey?
Isagoo musharaxa lasoo dhaweeyo, maradii yareed kur ku qabatay baashi maxay ahayd, curaan curidii, curaan curidii yareede, shimbirtii.
PSP shimbirta cagaaray.
Shimbirtii curaan curidii isagoo kur ku qaba.
Oo kaarka JSP wata.
Oo kaarka JSP wata lasoo dhaweeyey oo madaxweyne u sharaxan oo khudbadiisii murashaxnimo jeediyey.
Oo weliba ogin madaxweyne noqonaya.
Maad garan waa uu Allah u naxariistay Sooraan uu gabadh ay in yaro lacaga siisay uu dhalay ammaanaysu lahaa habeenkay dhalatay.
Ha.
Iyuu kani dacay oo kii kale wixii u eg unbuu daldalay oo luqadda Greek ahayd.
Ay, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi habeenkii lay doortay ummadda Soomaaliyada o dhan baa farxday buu yidhi.
Weli lama dooranin.
Maya, baarlamaanka lay doortay bile.
Ma waagi hore?
Waagii hore bini aadamka o dhan baa farxay buu yidhi, mideeyaan ahay buu yidhi, wax kastaan saa u mideeyey buu yidhi, haddana waxaa la ii dooran doonaa buu yidhi oona socdaa buu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed, khayrwadaan ahay buu yidhi, ummadda dhan baan mideeyaa oo waxaan weligay hagaajiyey mooye waxaan waxay lama arag buu yidhi, salaad baan tukaday oo ummadda Ilaahay inuu u gargaaro oo anigana igu gargaaro yaan Ilaahay weydiistay Xil dambana ka qabto Koonfur Galbeed.
xil dambana ka qabto Koonfur.
Wax un noocaasa oon aad ula yaabay oo cantrabaqash oo budidiyey odaygii firrig oo kii yaraana intuu u sacabeeyey unbaa lasoo qaaday magaaladii unbaa la keenay lagu soo dhaweeyey ninkii Aadan ahaa. Marka waxaan idhi bal
Ninkan ayuu shimbir ka wataa isaguna?
Makayari joogay.
Ha.
Jibriil.
Ha.
Hade shimbirta u wadan isaga nin wasiir u ahaa ee ra'iisul wasaare ku-xigeen u ahaa oo xukuumadda ka tirsan. Xukuumadda nin kol ka tirsan yahayna sidii loogu diray Fiqiba waagi wasiirka arrimaha gudaha ah inuu Laascaanood wax ka soo dhiso, waa loo diri karaa meeshaas iyo meesha wax ka soo qabaa la dhihi karaa. Marka magacaa laga qalday.
Xoosh baa kii arrimaha gudaha baasha ay nagu soo jeedin.
Maya.
Warfiqi wuxuu ahaa arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga unbuu soo maray inta xukuumadda joogtay.
Ka yaabin Gooja Cadda waagay dhacaysa, Fiqi xaguu joogay?
Ya.
Gooja Cadda waagay dhacaysa, Fiqi xaguu joogay? Arrimaha guduhu joogay.
Walle.
Magac ma waalan tahay, waan hayaay, waan hubaay. Fiqi waagu meeshaa joogay shaqaa loo igmaday.
Arrimaha dibadeed una.
May, ma ahayn. Salku ahaa, salku joogay. Wax walwalaaq baa la yidhi. Isagaa maamulaya oo isagoo wasiir arrimaha gudaha xukuumadda meel un uga dhex bixin baa jirta, Fiqi midhan un uga boodin baa jirta. Gaashaandhig buu soo maray, arrimo dibadeed buu soo maray, arrimo guduhu soo maray, arrim dhan un uga boodin ma jirto.
Okay.
Fiqi waagaas waa la igmaday shaqay xukuumadda u igmatay.
Kanna maxaa loo igmaday marka?
Kanna ra'iisul wasaare wuxuu u igmaday inta Raxan Weyn heshiinayso ama ruux la keensanayo meeshaa noo ilaali.
Marka isagu intaas isku qanacsan yahay.
Ruuxii kale ee Raxan Weynee la keenaayey wuu isku dhejin lahaa meesha. Haddii hadda la keeni lahaa Jaamac madaxa ay furan ama la keeni lahaa hebel elay ama nin kale oo Maya, dhexgalay dhaafin buu dhihi lahaa.
Igama fadli badan odhan lahaa.
Wadalantiin kama kacayu dhihi lahaa ninkan, laakiin waa Daahir Riyaale Kaahin waxaa loo
Daahir Riyaale Kaahin intii saf la galay kolkuu Cigaal dhintay, Allah u naxariistay, ee uu dhamaystay muddadii Cigaal, buu 5 sano oo hor la qaatay oo beer ka geliyey.
Waan ogahay, shantaasana waxay ahayd kolkuu Isaaq kurka la kala bixi waayey, yaa la yidhi inaga yar durkiya baasho intaan soo heshiinayno ina dhaafiya. Habrihii baa kurka isla galay iyo Ayuub sidii oo kale kolkii habarhabartaydii Raxan Weyn kurka isla gashay.
Daahir Riyaale oo kale hadduu yahay, Aadan Madoobe ma kor yimaadeen.
May, xiniye ma jeedo.
Isagaa haysan lahaa.
Xiniye ma jeedo, laakiin booskan maxlalka ah ee intaana kusoo kala bixi noo yar xajida ushaad ninkaad ka qaadan karta loo dhiibta ushaad soo moog. Soomaalida saas kuma maamay. Hadal oo dhan way dhamaystay.
Kuma fogaan karno.
Ninkan waxaa loogu dhiibay in laga qaadan karo.
Warka waa muwaadin Soomaali.
In laga qaadan kara loogu dhiibay beelbeel markii la dhaho 4.5 ka hoos u degay ee Koonfur Galbeed ka socda in laga qaadan karo yaa loogu dhiibay.
Okaadi.
Bal hooyadii wiilka la guday ee Aadan Madoobe Dhegeyso, waxaa ka tartamay.
Hadda uu ka qaadaya miya?
Bal hooyadii wiilka la guday ee Aadan Madoobe uu ka qaadan kari lahaa tahay adi haddii hadda Koonfur Galbeed lagu dhiibo adoo 100 sano ka socda, miyuu kaa qaadan kari lahaa Aadan Madoobe? Kaama qaadan kareen dee, ruuxu ka qaadan karaa ma jirto wiilkan marka.
Kaniba soo kama imanin Shabeellada Hoose.
Xilkii lagama qaadan de wiilkan, soo moog.
Makii ra'iisul wasaare Meeshiisu ku laabay.
Ku-xigeenka. Meel buu u yaallaa.
No.
Meesha ha ka yaabin carar wakaase.
Aadan ruux ma laga reeba hadda ninkii Xuseen Macalina?
Ha.
Soo lagama reebin?
Ha.
Kaasaa meesha loo wadaa, madax xog haya.
Kaa looma wado oo madaxa furan looma wado oo hebel elay looma wado. Kabtan markii lagu kala baxo uu u qumaatiyo.
Meeshiisi ugu noqon.
Kabtiisii buu ku noqon, xilkiisiibaa u diyaarsan wiilkan halkana noo soo kala
Tartan hadda ma galayo, musharax maa miya?
Hadduu galana wuu u sacabaynayaa uuna kii Lafta Gareen lala galay oo kale unbuu geliyey. Maaragtay murashax nin tartamayey oo Mursal oo intuunan hambalyaysanin ninkii show kadib baan la dhaaran jiray markuu lahaa.
Odaygii weynaa. Hambalya yidhi waraa.
Iyo hambalya sii qoray shan khudbadna kadib baa laga dhigi jiray markuu lahaa, xilligiibuu sii hambaliyeeyey. Inuu sidii oo kale ka noqon mooyaane, murashaxnimo aad soo baxday meeshaa ka wata ma aha.
Yaa la tartamaya?
Xasan Sheekh Aadana. Aadan waxaa la tartamaya dad Xasan u diyaariyo, waxayna qaadanayaan codadka loo qoray ee waad kusoo baxday in la yidhaahdo, waxayna qaadanayaan hambalyeynta iyo inay u sacabeeyaan Aadan Madoobe.
Yidhahan wuu naga guuleystay.
Uu naga guuleystay dhaan ruuxaa weyne. Kadib Aadan Madoobe markuu xaqiiqsado inuu kursigii Koonfur Galbeed ku fadhiistay, iyo baarlamaanka ama sii dayn ama uu ku gorgortamay haddana.
Iyo Kaa waa iskale madaxaana furan baa leh.
Inta ka horeysa laakiin ninkani meel cidlaa kuma dhacayo.
Marka Xasan baa aamin la'yahay miya?
Nin siyaasi oon wareysanaya wuxuu yidhi wiil baa u tiriyay, uu qisnada mooshinka lacagta lagu qaato, mooshin baa lasoo qaadan soo maha, lacag baa lagu qaadan. Wiil baa marka Ka computer buu dhigay buu yidhi originalka iyo kala sheega fake, ileen waraaqa weeye dhexdeereed loo laabay moogta.
Waxyaabaha la ansixinaya.
U caydhoobay. Markuu wiilku sidaa suulka yidhaahdo tiradii waan ka hayaa, meel buu ka arkaa moogta, uu fiirinayaa iyo ansax buu dhihi buu yidhi. Ansaxdana saasay ka timid. Aadan Madoobe markii hadda la yidhaahdo Koonfur Galbeed waad heshay, xilligaas kii kala sii day.
Inta ka horeysa.
Inta ka horeysa baarlamaankana kilkishana ku haysan.
Musharaxna uu yahay.
Musharaxana kilkishana ku haysan, saasuu labada curaa curi isugu garbadi marka.
Marka Xasan baan la aaminaynin oo laga yaabo inuu shimbir kala keensado.
Xasan baa Xasan baa kolba qof kale noqon doona. Dhowr shimbirood buu iska garab jiray moogta, dhowr nin intuu shimbiro u dhiibay yuu dhaqaaqa yidhi waaq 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 waaq, markaas isgarab ordeen degif degif degif. Muddaa la jahwareersanaa soo moogta dagaalkii xoreyntii Koonfur Galbeed bil baa kasoo wareegtay soo ma?
Oo shimbirta cagaaray la wada.
Lafta Gareen imise shimbirood ay isla gaadayaan bay arkeen. Xasan Elaayo meel shimbir yar wata, kii kaloo shimbir wata, kii kale, markaasay yidheen celiya bal waan soo khariban, waxbaa khaldan.
Aad baa mahadsantahay.
Muqdisho lagu noqday. Markaas la Xasanow shimbiriyaa iska wada garab dirtay, way isfahmeene sina dhe. Xilligiibaa marka la kala xaliyey oo nin walba la yidhi
Walaadhe, waxaad ii sheegtaa in adeerow haddaan la isku ciyaarayn doorasho ninka kusoo baxaya la og yahay, say cod iyo qof ku noqon kartaa?
Cod iyo qofka waxaa ka daran sidee baa campaign loogu samayn karaayo, kharash loogu daadin karaayo, lanoo kadeedi karaa annaga oo caqliga nagaga ciyaari karaa meesha fiiri. Inay laba mid noqoto waa mid: inay doorasho dimuqraadi ka dhacda sida Kenya oo kale, inaan dimuqraadi lagaba rajaynin sida Ethiopia. Ilaa ninka inaad si isugu soo hagaagtaa ma fiican.
Wuxuu
Sida Ethiopia inaadan kaba doondoonin oo aad banaanka ka marto, ilaa ninku wixiisa banaanka hadduu kaa mariya banaanka laga maraa.
Adaa way xasuusiye, Ethiopia waxay tiraa 95% baan ku guuleysanay, waxaana qabanay doorasho xor iyo xalaala.
Waa runtood.
Kuwan inaysa yidhahaan waa iska caadi soma.
May, ma samayn karaa kuwani, kuwa waa runtood.
Qori caaradii
Yaa lasu dharbaxaya.
Yaa laysu dharbaaxayaa. Anaa og Ethiopia doorashada ka dhacda siday iyagu sheegaan wey. Hadday 100% dhahaanna ansax baan dhihi, waa 100% waa sax. Waayo nin xabad kaagaga marsaday waxay ahaydba Oo kaarashii intuu duhur qaatay Inaanu xildhibaannimo u tartamay soo ma ogid waddankaasi?
Oo kaarashii duhur qaatay. soo buuxsay. Adigu?
Ha, habeenkii baan maqlay gaari hiib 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 tahay. Waxaasaan ku idhinaa maxaa dhiim dhiimle? Markaasaan yidhi kaarasha baa la kala guraya, waa kuwii inaan ku tartama la rabay bil kadib yaa caawa lasoo buuxbuuxinaya.
Oo magacyo lagu soo qoray.
Oo magacyo lagu soo qoraya oo qaxootiga lagu bixiyo BSMB da, caawinada lagu bixiyo UN keento, dadkii ku qoraa magacooda lagu dul qoraya.
Kadibna hal sanduuq baa lagu shubay.
Kadibna hal sanduuqa lagu shubay. Adigana intii lagu yimaadaaba lagu dhihi ama joog ama iska tag, midkii kuu raansamee. Waxaan wuu sii diyaarsan yahay.
Walaal, sidaasoo kale rabaan nimankani.
Haddi saa ma samayn karaan.
Waana doorasho qof iyo cod ugu wata.
May, haddi saa ma samayn karaan. Nimankaasi xabadba intay sanka naga geliyeen Oo wadankii naga qaateen oo na eryeen oo la dabada noogu dareen oo ninkii hadla xidheen.
Yaa naga adkaaday. Kuwan mase kuwan Nairobi iyo Dola u kala diray.
Dhegeysan kusoo wadaaye.
Maamulka meesha ka talinaya.
Raxweyn ba la kala eriya, dadka lama kala erin, dhegeyso. Dadku dad nool baa weli jireen. Yay banaanka naga mariyeen. Ninka inuu ka adkaado waa sax moogta. Ninkaan marka dagaal baan isugu maqanay, isna wuu og yahay, anna waan ogahay. Doorasho xalaalina waxay ka dhici qori markaan dabada u geliyo
Ee lagu kala cararo.
Ee sanduuq uga dhaco. Kolkaas sanduuqa ama anu aan tiriyo ama aan wada tirsana ama ruux noo tiriyo aan u yeelano.
Aad baa mahadsantahay.
Taa waa la isku yaqaanaa. Kenya timid iyo Somaliland. Doorashada ugu xalaalsan meesha kale waa Somaliland adduunka.
Hay, waxaa uman kuu sheegay kugu kari lahayd.
Madaanu doorasho weligay ma diidin moogta, wax kale ma isku diidin.
Afkaagaa ka yeedho.
Doorasho weligay ma diidin. Somaliland doorashadeeda xataa lama xadi karo hal cod.
Hay, waa nadiif wey.
Maraykan soo ma ogid? Meesha u dimuqraadisan adduunka ii raadi, saa intaad isha u wareejiso.
Waa Somaliland.
Iyada mooyaane meel kale aan kula hayta oo ku samaysaan maba jirto adduunka. Kenya ugu soo dhadhow baan u malay. Meel ka dimuqraadisan oo doorasho xalaal i ka dhacdo ma jirto. Maxay sameeyeen? Qabiilkii iyo siyaasaddii bay iswaafajiyeen. Nin reer hebel, nin reer hebel ma dhici karo. Ninkan wuu yaqaanaa reerkooda, qabiilaan tartamin baaba jira, goordha wax la siiya mooyaane. Reer walba way tirsan yihiin. Islaanta adhiga raacdaa way codaysaa, meeshay ka codaysana way taqaanaa. Qoyska Jabada ku wadataa.
Kaarkeedina waa jabada ku wadataa.
Islaanta la qabo lagu gorgortamaa kaarkeedana war Ha, caw soo sasab, shaqeeyo soo sasab.
Reerkiina si reerkaas.
Taa markii laga yimaado Somaliland teeda, Xasan Sheekh Maxamuud labaanu mid ka rabnaa, labo yaan mid ka rabnaa, mid saddexaadse ka yeeli mayno. Xabad intuu dabada waddanka ka geliyo inuu ka adkaado oo sida Etoobiya oo meeshaa la maro oon u sacabayno sidii Siyaad Barre, isagoo guulaystay isagoo guulaysaninba, aaba Siyaadina dhahno.
Nin Dooran doorta.
Dooratadii xaa nool haydeentii ninkii yidhi inuu waddadaa noo soo maro.
Abgaal baa yaabtay.
Ha, oo inuu naga adkaado ilan waa raganime, waa waddo oo intuu xiniyaheeda la yimaado ha naga adkaado. Annagoo Nairobi joogna weligeen doorashadii dhacay doorasho ka qiimo badnayd Maana aan idhaahno.
Maana argan dhaan. Oyna ahayn.
Oo sida Jigjigaan haddadan ba u leenahay gobosnow aanu gobos u dhahno. Wayna ahayn, waan is aragnaaye sida Ciro iyo Muuse.
Wixiina banaankeena.
Wixiina banaankeena aan aragno. Soomaali baa tihiin ile Soomaali baa.
Oo Aadan ha laga adkaado.
Oo Aadan intii laga adkaado aroorba ha tago, Aadan ha kalaho. Waa wadada saddexaad inaan kaa yeelaynin. Labadii oo isugu kaana loohan adoo naga adkaanin nasiri maysid.
Aad baad mahadsan tahay.
Laba arrimo midna kaa yeeli midna leena, Xasano. Adigoo naga adkaanin Nama siri kartid.
Nama siri karti.
Ama naga adkow oo shacabka ka adkow oo dictator noqo, ama wixii aan isla aragno oo adigoo Muuse Bixi oo kale oo xisbul xaakim oo kursiga haysta Aroor intii lagu eriyo ha lagugu fodhiyo, hadaa weliba ciidan oo dictator ah ha lagugu fodhiyo.
Ama banaanka keen. Ha laga adkaado. Laakiin nooga ugu baldeen.
Labada la isugu soo maayo. Arrin kalaa jirta oo arrimaha ugu muhiimsan ee ninkan Aadan uu Xasan ugu dhimanayo Koonfur Galbeed ugu keenayo.
Ee uu Koonfur Galbeed u keenay.
Waxaa jira waayahan dambeba dhaqdhaqaaqa juquraafiyadeed oo adduunka ka soo socda. Dhaqdhaqaaqa juquraafiyadeed yaa jiro.
Isu gurguur baa jira.
Isu gurguur baa jiro, dirdir iyo isu leefaysaa. Adduunkii dirdir Iyo isu wada leefaya.
Yaa isu leefaysa.
Waa iyadii waayahan oo dhanba toddobaadadanba ay wareegayeen social media iyo baraha bulshada inay xuduud qaskii ay samaysay reer Yurub ay sameeyeen kun qarnigii 18aad Ee ujeedkiisu uu ahaa inaynan qaaraddan Africa madaxa la kala bixin oo aynan xoroobin, oo markii ay reer gumaystuhu wareejinayeen wadamadan Sabab maxaa u ahoo Afrikaanku waa qaarad inaga khayraad badan, inaga awood badan, inaga cimilo fiican.
In laga daba noqon doono.
Inta qaaradaha Yurub iyo reer galbeedku sanadka niskiisa horena qaboojiyayaal shidaalka lagu dhameeyo la isticmaalo, hawada lagu kulayliyo, niska dambena kulayliyayaal la isticmaalo. Qaaradda Afrika cimiladeedu waa cimiladaas ay Jabuuti ugu kulushahay ee ay Jigjigan ugu qabowda ee wada iska wastaadka ah.
Haye. Marka
Maadaama ay sidaa tahay, reer Yurub halaagii ay inagu sameeyeen ee ahaa qaaradani intay noolaato iyo inaga soo dabakici oo inagu soo duuli oo ina qabsan oo Jigjiga London qabsan si loo guuriyo ayna u dhicin, yaa gumaysi abadi ah wax la dhahaa jira. Gumaysi abadi ah waa adoo maqan Fikirkaagu ha shaqeeyo oo dadkan iyana weligood madaxa kor u qaadin.
In laga cabsado.
Quwadihii markaa Geeska Afrika jiray baa la fiiriyey, il baa la isugu qabtay. Waxaa la arkay Soomaali oo ugu kurkuroon, kadib baa haddana la fiiriyey Canfar baa ku xigta ugu kurkuroon, kadib baa haddana la fiiriyey qodobada Hutuuga ee madaxa Jalweed ma Rayle qoladoodii. Haddana mase waxbaa la fiirfiiriyey. Qoys walba marka xuduud aan u samaynaa la yidhi.
Qolo walba xuduudaa la dhex dhigay.
Xuduud baa la dhex dhigay. Qolo walba waxaa la yidhi awoodda hala qaybiyo. Soomaalidii baa la yidhi soo tan maaha in horta Kenya dabada Waan kuu soo wadaaye in Kenya dabada kaga dar, in Ethiopia dabada kaga dar, in Jabuuti baa laydin dhahaa xagga Saasaa loo qaybiyey awooddii dhanada Soomaalida, waayo Soomaalida Geeska Afrika markii la dhaho oo waddanka ugu weyn.
Barnaamij kale kaga hadli doonaa. In xagga gee. Waa sax, waa sax, haye.
Cafartii baa sidoo kale loo sameeyey, qoladii kale sidaas loo sameeyey. Qolo walba Waxaan uga gol leeyahay u soo socdaa awooda qayb qaybintii noocaas ahayd, juqraafi dhaqdhaqaaqii Afrikaankiiba waxay isla soo hadal qaadeen bal inu dib ka noqono tutii u eg baan marka Soomaaliya dhexdeeda ku arkay.
Maxaad uga gol leedahay?
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, wuxuu hindisay maamul goboleed Khaatumo ma la magacaabayay oo maamul goboleed ma noqonayay maamulkii Khaatumo.
Waqooyi Bari.
Khaatumo.
Waqooyi Bari.
SSC Khaatumo.
Haye.
Kolkii la magacaabay Khaatumo,
Haye, ilaah baa Waqooyi Bari kugu diray.
Dheeligu dhan buu u batay soo maa Somalilandta waxaan jeedaa.
Labadii reer is xirsanaya, haa, balasi.
Soo lama dhihin labadii balansiga dhan buu yar ciiray. Maamul goboleed kale loo baahday.
Oo xagga Hawiyaha.
Oo habaka Hawiyaha oo dhiisha ceshada maamul goboleed.
Deyntii uu sheegay Xabsi miya?
Waa daymihii la kula maqnaa dadka. Maamul goboleedkii marka meesha laga soo dhex jiidayo waa inay noqoto gobolka Banaadir iyo wax Iyo wax lagu daro gobol kale inuu noqdo, ilaan laba gobol iyo ka badan baa la yidhi moogta.
Gobol kale loo helo.
Gobol iyo barh ma noqon karee.
Way noqotay.
Waa Mudugun bay noqotee. Meel kale kuma inaan arag. Dastuurkana kuma qoree. Waxaa la yidhi marka Koonfur Galbeed ee dhulkaagan weyn, Baay iyo Bakool oo raxan weynu badan yahayna banaankaa la mar, gobolka kaleeta Walla Weyn ay ugu kurkuroon tahayna ee Afgooyi iyo Shabeellada Hoose ahana soo wareeji, oo waxaad kusoo dartaa gobolkii Banaadir ahaa si uu maamul goboleed madax bannaan oo banaankiisa degay u noqdo. Abgaal iyo Xawaadlana meel meeshaasay kurka iskula jiraan, balansigu laftoodana dhexda uga saxmo. Lafta Garan wuu diiday, waa lagu kari waayey, waxyaabuu eersaday yaana loo tirinayaa. Kolka dhaqdhaqaaqii juqraafiyadeed iyo balansigii beeleed iyo in maamul goboleed meesha uu ka soo baxo uu Xasan go'aansaday, Lafta Gareen iyo ciddii ka horreysay iyo nin kasta oo ilaashanaya maamul goboleedkiisa inuuna ogolaanaynin buu Xasan ogaaday.
Ay diiday.
Kadib waxaa la sheegayaa inuu ku qancay Aadan Madoobe inuu gobolkaas khayraadka badan ee beeraha leh, ee webiyaha leh, ee kastamyada leh, ee nooc walba leh Shabeellada Hoose ah Inuu Koonfur Galbeed ka bixiyo oo uu ku daro Banaadir.
ee Shabeellada Hoose inuu Koonfur Galbeed ka qaato. Marka Banaadir iyo Shabeellada Hoose ay noqdaan dowlad goboleed.
Dowlad goboleed gaar ah oo la dhaho dowlad
Marka wuxuu Lafta Gareen diiday ma Aadan baa yeelaya?
Suuna u yeelayn, Aadan muxuu u yeeli waaye?
Marka markuu Aadan madaxweynaha noqdo inuu baarlamaanka fadhiisan miya?
Baarlamaanka Koonfur Galbeed fadhiisin, gobolkaas waa inaga tufan yahay buu dheh.
Ansixiyo odhan.
Ansixiyo dhihi, xaggaasaana lagu daraya, waadna arki doontaa.
Marka ansax kalaa ka soo socda Koonfur Galbeed.
Ansax kalaa Koonfur Galbeed ka socda oo weliba waxyaaba fara badan la samayn doonaa. Xataa haddii oo gobol kale lagu qabsado wuu diri. Degmooyin kale xataa haddii lagu qabsado wuu isdhaafin. Aadan nin libaaxa weeye. Halkaasaa kasoo socota qodobkaas oo qodobka ugu muhiimsan ee Aadan loogu dhimanayo ee curaacuridu u wadato waa kaas.
Halkaas weeye. Waa saas. Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Bal waan arki doonaa maalmaha soo socda madaxweynaha dooran ee soo socda ee Koonfur Galbeedna hambalyaanu sii leenahay. Barnaamij kale aan sugu iman doonaa, sidaas iyo nabadgelyo.